Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meeshii ahayd Hargeysa, Somaliland, dhibaata ka taagan. Afkaa loo soo duubtay, waa la dilay lama garanayo, waa la dilay lama garanayo, tuuraa lagu dilay lama garanayo, qori lagu dilay lama garanayo, bisood lama garanayo. Meeshaas waxaa ka taagan xaalad aan la mahdinin oo lala yaaban yahay. Aniga laba mid baan dhaafin waayo. Raggii Laascaanood dadka ku leen jiray, Isaaqa ahaa ee Laascaanood joogay, inay xagga u wareegeen, maadaama aan Laascaanood laga ogoleen Isaaq maanta, inay xagga u wareegeen oo iyaga iyo howlaha ay sameynayaan, ama nimankii Shabaabka ahaaye iyaga ay xukumi jireen inay maanta intay ka wareegeen Hawiyii intay qabteen Cali Dheere iyo ninkii ahaa, muxuu ahaa magaciisii, kii asagana Habargidir, magaciisa ma garanaye, inay nimankii intay qabteen ay dheheen war hawsha xagga aan ka fulino. Ma dhici kartaa? Karataay maad karataay maad kawaanle, rag baa meesha jooga, wallahi billah, raggaasaa meesha galay. Waayo Muqdisho waxaa laga yaqaanay madaxa lagu dhufto waa la jibay, lama garanayo, dabley hubaysan oo heybtooda aan la garanayn. Hadda Hargeysa waxaa ka socda uun dabley hubaysan oo heybtooda aan la garanayn, tuuri dhub lama garanayo, waa la qabtay lama garanayo, cid arkaysa ma laha, CCTV qaban mayso oo taleefon laguma duubayo, waa un cararin baa yeeri. Marka inaan saaxiiba nahay baa maanta arrintaas ayaan la kaashaday. Waxaana niyahow hawshan adag ee Hargeysa ka tahay, xalay baa wiil lagu dilay, xalay ahayd, xalay wiil baa lagu dilay, habeen hore kuwaa labaa la dilay, habeenkii sii hore kuwaa la dilay, way socotaa, waa musalsal. Weliba gaar ahaan awal hal beel bay ku koobnayd oo waxay ku koobnayd, muxuu ahaa, beeshan la yiraahdo Suweer Awale. Hadda Hawar Jecelaa soo gashay booskeedana. Waxaa la yiri see ku dhacday wiilkii? Marka arrin aan markaan fiiriyey macquul ila noqotay yuu ii sheegay, oo ah wuxuu yidhi niow xilligii uu joogay Muuse Biixi meesha dee nin dictator ah oo military ah baa haystay. Ciro marka xukuumad rayid ah lamuusan wareegin, xukuumad rayid ah lama wareegin ee xukuumad military buu la wareegay. Waxay lahaayeen waxa la yidhaahdo sirdoonka dadban, dhalinyar hubaysan, tooriyo wato qaarkood, kuwa biskoolada wato oo hubaysan oo dowladda mishaar ka qaato, laakiin cagalayaal ah oo aan ku qorayn diiwaanka dowladda. Xabsiya u gaara, guryo u gaara iyo iyaga leeyihiin, magaalis howsha ka wataan, dad yar oo iyaga kuwii la shaqaynaya base baa garanayaba, cid kale oo garanaysa mataqaanaa ma laha. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday nimankii iyaga ahaa cid garanaysa maanta iyo meel lagu aadi ma laha. Dadkii garanayana in yar bay usoo gudbeen, dheen inta baa nala shaqaynaysa noocaas. Marka ninkii baa magaalada ka shaqaysanaya, Muuse Biixi magaalada dhex degay oo ka shaqaysanayo, dadkii afku duubanayo, laynayo. Wiilkiisii dadkii hogaaminayeen baa hogaaminayo oo dadka laynaya. Marka waxaa eeba mahadii ah wixii lagu hayay Laascaanood in maanta iyaga isku hayaan. Hadda ka horba waxaa layidhi gabar yar baa wiil walaalkeed bay cunto la cuni jirtay, way ka boobi jirtay. Maalinkii maalin maalmaha ka mid ah marka wiilkii aad buu cawday, waa cawday, waa cawday, waa cawday, waa laga garaabi waay. Adiga ugu dambeyn marka waa loo kala qaado, waxaa layidhi bal asna wixiisa gooni lagu riday, iyadan gooni waa loo kala qaado. Markii loo kala qaaday baa markaasi boobtay. Markaas wuxuu yidhi, aabow, dhibka ani igu haysay iyo iyada isku haysaa maanta u dhafiiri, dhibka aniga ugu haysay iyo maanta iyada isku haysaa oo saxankii bay la dagaalaysaa, keligeed ay la dirinaysaa. Walaaladay reer Sheekh Isxaaq dhibkii ay Laascaanood iyo dhulkaa dhan ay ka hayeen oo ay dadka af u duuban jireen oo intii la dilay mataqaanaa aan la garanayn cid dishay, war noo soo qaata ma naqaano, maanta iyagaa isku hayo. Ama Musabix ha ka dambeeyo ama cid kale ha ka dambeyso, laakiin muhiimadda guud waxaa weeye un Wixii ay ku hayeen Laascaanood dhibaatada ahayd inay iyaga isku hayaan. Marka qodobka wiilka uu sheegay mataqaana waan qaatay. Waxaan kaloo qaatay qodobkan kale ee ku saabsan in sidiisaba qofka wax hadduu uu sameeyo u barto gacan qaadka, qof hadduu u barto, Soomaali waxay dhahdaan gacan wax qaad baratay gumudka dhaqdhaqaaqo. Xatooyada haddaad barato maanta aa waxado, haddii lagaa jara gacanta xitaa mataqaana gumudkaas yaa dhaqdhaqaaqayo oo inaad wax ku qaadda rabtaa. Raggii markaa madax jebinta ka joogay Laascaanood ee dadka isa u leen jiray, ama ku jiran ciidan ama aysan ku jirin, raggiiba maanta joogo Burco iyo Hargeysa iyo meelo badanba, iyagaa fulinaya. Marka waxa fulinaya ee dadka laynaya ee madaxa jebinaya ee tuuriyaha wata ee budka wata ee dadka madaxa jebinaya oona iyaga un oo meel kale ka imaaday kolley ma aha, oo meel kale ka imaaday ma aha. Marka xaaladaas oo aad u adag oo cakiran oo dadka ila yaaban yihiin yaa horta yaa jirta. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo isaga laftiisa mataqaana howlahan aad ula socday. Gooni oo soo dhawow. Kolley waad arkaysay madax jebinta iyo waxa ka socday beryahan Hargeysa.
Badhan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Hargeysa waa run, inta Cabdiraxmaan Cirro yimid ay madax jebis kusoo kordhay. Mar laba la dilay, mar hal la dilay, mar laba la dilay, waa iska socotay.
Xal u dambaysaa lagu dilay nin.
Xalaa ugu dambeysa la dilay wiilka Warjacla kasii horreeyey. Waxay noqotay baasha joogtay noqotay.
Aada weyn.
Ilaa iyo hadda dhowr iyo toban qofaa la marayaa inta hadda 6dii bilo Cabdiraxmaan Cirro joogo.
Sax.
Taas marka waxay muujinaysaa Hargeysa lagama aqoon waxaan. Madax jebiskana waxaa lagu yaqaana koonfurta oo waxa oo hadda lagu barto mehe dhankan.
Aada weyn.
Marka inuu Muuse Biixi iyo maamulkiisa ka adeegana u muujinayso. Maalinta Cabdiraxmaan Cirro la doortay waxay bilaabeen ma doonayn xukuumadda dhukuran, ma doonayna nin jilicsan, ma doonayna maamulkan oo garxajiska ee fadhiidka ah oo dadka Laascanood nagu fashiliyey oo ciidankeena qarribay oo garxajiska nooga soo baxa dagaalkii, waxyaaba fara badan oo barbagaana bilaabeen.
Aada weyn. Sax. Yay bilaabeen. Sax.
Marka hadda waxaa la is dhihi karaa Muuse Biixi xogtan ee arrintan madax jebiska oo isticmaala, hadduusan isticmaalin ragga maxaa loo heli waay?
Ilaa hadda lama hayo. Waa baxsadeen baa yiri.
Waa baxsadeen rag kamida.
Dhulkiina uwada kaamirin baa ku xiran. Lamana garanayo.
Rag Rag oo maxaa la yidhaha camera hadda ku xiran hataa Muqdisho iyadoo camera ku xiran rag afka duuban waa lasoo qabta.
Ma qabanayso. Waa lasoo qabta hadda, waa la keenaa.
Marka waxaa la yaab ah arrintan arrin ciidan leh oo ciidana samayn karo. Anaa waxaa
Marka sirdoonka dadban ee la sheegay baa waxaan samayn karo.
Marka ciidanka Muuse Biixi la baara lama dhihi karo. Waa arrin halisteeda leh oo buuq ka imaanaya. Marka Habar Awal waxay rabtaa iska samaysanay, sharcigana ma qabto. Sharciga ayaga ma qabto.
Ma qaban karo. Sax.
Marka dhibaatadaasaa jirto. Ana waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cirro ha sameeyo dharcad.
Kow.
Dharcadka magaalada marka lagu daadiyo, aad goor Muqdisho inta lagu wareeray nimanka madax jebiska ahaa, niman dharcad badan magaalada lagu daadiyey.
Sax.
Markaa suuqa Bakaaraha dharcad oo shabaabka dharcad kuwa kala dowladda isaga bilaabay.
Haye.
Meel iska fadhiya iska dhex bilaabay dhac dhac iyagiyaa is yaqaan mo.
Saas weeye.
Markaas madaxa marka haddii dharcad badato arrintan way yaraanay.
Sax.
Laakiin dharcad haddii la waayo baashan waa dhace, yaa dil yaa dil lama garanayo sida Muqdisho. Marka dambena Hargeysa waxay noqonaya meel laga barakacaba.
Lama galay caadi noqonaysa.
Lama galaayo mas'uuliyiinta in la dilay noqonaya. Marka arrintaas
Marka mas'uuliyiinta maanta iska barwaaqaysanaya magaalada dhex maray ee aan ciidan wadinin iska wareegayo.
Filkaas waa dhamaana.
Filinka waa dhamaan doonaa.
Faysal Calaa naftigiisa la dili karaa. Waa meelaha iska macala 4 laad saac.
Saas weeye.
Marka xaalad halis ay jirto, madax jebiskan koonfurta ka jirana Somaliland awal lagu eedeynaya, haddana ayagoo ka bilowday.
Sax.
Marka waxa waaye yowm min al ayaam baashu kugu soo noqonaya mugta.
Way wareegtay.
Waa wareegtay. Marka aniga saan aaminsanahay Muuse Biixi intuu Hargeysa dhex joogo arrintan ma dhamaanayso.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeerina la wadaaga